Doorashada inagu soo socota ma dhib badna, anugu haddaan dhinac ka eego, waayo waa shacbiya, dadkii baa isdooranaya, way deegaamaysan tahay, way gobolaysan tahay, marka culays badan jiri maayo. Waxaan soo jeedinayaa maanta Somaliland waxay ku xiran tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelino doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelyo ugu dhici lahayd. Dabcan waa xisbiya tartamaya, xaq bay leeyihin inay waxyaalaha qaarkood ka wada hadlaan. Xisbul xaakimka iyo dowladda waxaa khasab ku ah inay dhegeysato soo jeedimaha xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana waxaa khasab ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, oo marka sharci taagan yahay weliba heer qarana oo laga hadlayo qof dembiga laga hadlaya qarnimada maxuu dhimin mise uu dhimin, waxaa iyagana ku waajiba inay marka horta qaranka horumariyaan. Dabeetana waxaa u bannaan tallooltanka xisbiga talada haya ay ku dhaliilayaan ay leeyihiin annaga kaga fiican ama dadka ay u sheegayaan, taana xaq leeyahay. Markuu dhammaado foodkuna wixii ka soo baxaya oo hoggaansanaantiisa iyo kolley khilaaf weynaya qaboojinteeda inay saddex xisbi ka midaysnaadaan. Horena waa uga ballanay, waanu ka qoranay sharciyo badan, waanan ku aaminsanahay odayaasha labada oday guddoomiyaasha oo waaya arag u ah doorashooyinka Somaliland iyo howlaheedii inay hawshaa gacan wanaagsan qabanayaan. Tartamayaasha iyagana intaa lagula soo jeedinaya inay yareeyaan xanafta. Dadka wax dooranaya iyo kuwa ololaha wadana sidaas oo kale, dhalinyaro mid walba, waxaynu u soconnaa waa horumarka Somaliland. Somaliland waxay usoo halgamaysay oo weli socda oo soddonkaa sanadooda oo intaasoo dhintay oo intaasoo xorora baabiyey, ma aha inaynu ku burburino waxaan la garanaya. Labada la sharaxaya ee tartamaya mid waliba waa Somaliland, mid waliba wuxuu doonaya inuu Somaliland horumariyo. Kii helaaba waa kii kale, maxaa dhiiga soo kicin? Mid waa neceb tahay, mid waliba waa Somaliland, waad garanaysaa, waa laba ninoo Somaliland waa timanay. Taana waxaan leeyahay, taasaan ku daraya, doorashadeena way kharash badan tahay, dib baynu uga fiirsanaynaa saynu wadi karayno. Sanadkan waynu ku soconnaa, laakiin sacadoo xisaabaadka aada u wanaagsan. Maalin dhowta markii lacag badan badan keen la yidhi uu xisaab galo, wuxuu yidhi adduunka ma jirto meel marka lacagta ku baxday doorashada iyo dadkii codeeyey la isu qaybiyo ay $5 qofkii ka badan ku hagaagto. Inaga dhowr iyo 20 bay ku hagaagaysa, inagoo dalka adduunka ugu faqiirsana. Qofka la codaynaya codka dhacaya marka loo qoondeeyo lacagta inagaga baxday ama ha lanagu caawiyo lacagta ku baxaysa, waata doorashada qura ku baxaysa. Ogow, doorashada maamulkeeda qura ku baxaysa, qofkiiba waa $20. Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwii doorashada bartay malaha Afrika kuwa ugu qaalisan, Ruwanda oo kale waa $3 ayaa qofkii ku hagaagay iyo kasii jaban. Maxay teen u qaalibaday? Waa weli waynaa bislaan, weli waynu waxay nagu cusub waynu ku caraartanaynaa, weli ficinta yaroo hoose iyo hebeliyo hebel lagama xantaystay socota. Marka macquul maaha. Waxaynu ka fikri doonaa oo wadaagayaasha siyaasaddu iyo aqoonyaha laga tashan doonaa inaynu qabsan karno doorasho waktigeeda ku dhacda, dhaqaalaheeda lasii sameeyo, dhaqaalaheedu inaga nagu filan yahay, sharciyadeeda iyo xanafaheedana aynu ka dhamaystirno. Guushina waxay ku jirtaan hore ku maraynaa innaga oo ku heshiino mar walba talada iyo hoggaanka sida aynu ugu ballannay, haddii waktiga noqoto lagu bedelayo, sida loo codaynayo, sida looga heshiinayo. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa ciddu waxay cabtaa markay ceelyadu heshiiso. Dadka siyaasadda wada, xisbiyada, aqoon-yahanka, culimada, maxaan ku raha, suldaanada iyo maxarqabad ka soo gala waa ceeliyadii. Marka hadday garan waayaan si madaxooda loo doorto laisu bedelo ama ay qasgeliyaan, waynu jahawareeraynaa. Dad badan oo jahawareeray oo dariskeennana waynu arkaynaa dhibaatada ka haysata. Marka maanta messagekeyga waxa weeye, fariintaan dirayaa anoo ka faaidaysanaya xafladdan, in aynu ku talagalno inaynu doorasho dhib yar, nabada, waktigeeda ku dhacda, mustaqbalka da-deena soo socotana dhigno si dalkeenu uu hore ugu maro. Tan maantana qof walba uu qof kale u dulqaato. Maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaradka aad bay uga qaliilo, waxa la dad tartamay waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen, laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka way leeyihin.
Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharciguu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aan ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin. Haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacan la leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu ka sii wadan, looma diiday doorashadiisii, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashadu sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradkii qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda la soo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado. Taa intaasaan ku dhaafay. Qoladiina farsamada ee waddadan qaabilsan koridoorka oo dhan qalab badanna waan arkay, dad badan oo aqoon leh maanta uu kuu jooga. Bridgekan sidaan soo eegay dhibaato ma qaban, laakiin ciidii waxa qaaday biliskaa soo baxay. Sibil hore waa dhowtaan ku xidhnay, midna wuu iska xajiyey, midna kiina wuu qaatay. Dee waxaad yeeshaa maanta taga oo adiga dadka badan kula jooga bridgeka halkiisii iyo si Aamina waa inaa u dhistaa oo nigoo ka faa'iidsana tiirkadan iyo arrinta. Kuwa kale hadday joogtana shirkadahan wixii laga faa'iida aynu darisna wixii aynu ka gelin karno, waayo waynu arkaan roobabka xoog bay keeneen, cimiladu way isbedelaysaa, kolba waxbaa nagu soo baxaya, tabarteenu way yartahay. Laakiin waxaan u qabaa maanta qoladiina farsada injineeradiina isugu tegay waddada ee xaggeena iyo kuwoodu halkaa dooxa Hargeysa biriishadiisa kuwa dhismaha u baahan iyo kuwa joogana ina dayactirtaan, waanu iska bixinaa lacagta, taana ku talagala. Kuwa jooga dayactirkooda diyaar baanu nahay, kuwa kalena nanoo qiimisaan waxa la eego. Intaa waxaa dheer dalka oo dhan baa sabab baahan. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay haddaynu isu geyno madaxii mustaqbalka muruqeena, ta Burco, ta Laascaanood iyo Ceerigaabo, tu walbaynu dhisi karayno. Tii Jabuutina waa la iska sugayaa mee wasiirkii